Nin istaafkayga ah ayaa satimaan ka hor ifeedhay. Aniga Cismaan Cilmi Boqorro ah, guddoomiyuhu marag buu ka yahay. Anigoo tabcaanoo sakaradaa gurigiisa ama gurigiisa lay keenay, nin istaafkaygaa i dilay. Kama xumaan, wallaahi inaana ka xumaan feedhku ifeedhay ninkaas, sababtoo ah waxaan ogsoonahay ninkaa 3-4 biloodaanan mishahar la siin. Waxaan meelaha ka jaafjaafo guddoomiyaha laftigiisa 2 bilood aan uga qaaday muxuu ahaaye mishahar. Waa maqlaya. Marka kama xumaan ninkaas dhibkii uu ii geystay. Waxaani raalli ahaw, isagaan raalligeliyey markaan soo kacay ee Digfeer layga keenay. Aan isagii waxaani maslaxay, raalli ahow baan iga raalli ahow, waxa ku igu kaakiciye waan oga.
War hadda naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in magaaladaasi kooxo hubaysani ay goor dhoweyd ku dileen xildhibaan Cismaan Cali Boqore oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Aniga nin istaafkayga ah ayaa satimaan ka hor ifeedhay. Aniga Cismaan Cilmi Boqorro ah, guddoomiyuhu marag buu ka yahay. Anigoo tabcaanoo sakaradaa gurigiisa ama gurigiisa lay keenay, nin istaafkaygaa i dilay. Kama xumaan, wallaahi inaana ka xumaan feedhku ifeedhay ninkaas, sababtoo ah waxaan ogsoonahay ninkaa 3-4 biloodaanan mishahar la siin. Waxaan meelaha ka jaafjaafo guddoomiyaha laftigiisa 2 bilood aan uga qaaday muxuu ahaaye mishahar. Waa maqlaya. Marka kama xumaan ninkaas dhibkii uu ii geystay. Waxaani raalli ahaw, isagaan raalligeliyey markaan soo kacay ee Digfeer layga keenay. Aan isagii waxaani maslaxay, raalli ahow baan iga raalli ahow, waxa ku igu kaakiciye waan oga.